Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu Ilaahay baynu mahad celinaynaa nimcooyinkaa badan ee isdul saaran ee aynaan koobi karin Allah aynugu manaystay baynu mahad celinaynaa. Masaa'ibka adduunyada ka dhacaya ee faraha badan Ilaahay naga nabadgeliyey baynu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaa runtii farxadii ah inaan caawa ka soo qayb galo halkan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo deriskaygana ah inay halkan ku qabanayso caawa laba xafladood oo isbarkan oo ah abaalmarinta shaqaalihii waxa weeyaan mutaystay iyo waxqabadkii ay hay-addu qabatay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambali, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasime waaxeedada, la taliyayaasha qiimaha badan, dhammaan shaqaale weynaha hay-adda, waxaan leeyahay hambaliyo. Anigu waxaan leeyahay dhammaantiinba, maadaama aynu deris nahay oo laba albaab oo isku xiga aynu nahay, waxaan dhammaanba kaga duwanahay mas-uuliyiinta halkan joogta. Markhaatigaygu dee waa mid maragmadoona. Sidaa daraaddeed saacadaha ay soo galaan iyo saacadaha ay ka baxaan iyo sida ay u shaqeeyaan intaba anigu markhaati baan ka ahay. 4 sannadoodna waxa weeyaan laba albaab oo isku xiga baanu joognay. Marka anigu horta marka koowaad shaqaalaha oo dhan iyo la taliyayaasha dhammaantoodba, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dhammaantoodba, horta waxa weeyaan marka hore waan abaal marinaya oo waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mutaysateen abaalmarin, laakiin waxaan leeyahay intiina caawa waa la sii abaal marinaya oo idinkutaasaa dheerti. Waxaynu dhammaanteenba odhan karaa, anigoo salaamaya mudanta halkan joogta, xubnaha golaha wasiirada, maareeyayaasha, agaasimayaasha guud, wasaare hay-adda, shaqaalaheeda, guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenka, hablaha iyo inamada sharafta badan. Miyaan inamadii Kulmiye waxba ka joogin? Habluhubaa, hablaha iyo inamada sharafta badan intaba iyo marti sharafta kale ee caawa halkan nala joogta, agaasime ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, dhammaan safiirka, anoo dhammaantiinba idin salaamaya. Runtii waxaynu odhan karaa warbixintan quruxda badan oo aan qabo in wax yarun laga tilmaamay inay horta ku timi hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu hay-adahan iyo hay-adaha la mida hal abuuray, iyo himiladii buuggii xisbiga Kulmiye ee intiina fadhidaa aa garanaysaan ama aa qorteen ama aa qorshayseen ayay hay-addanina xaqiijisay oo himiladii iyo hilaadintii ayay iyaduna halkeeda gaadhsiisay. Runtii waxa weeyaan hay-addani si kale waxaynu odhan karraa waa halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu isku raacnay innaka waxa weeyaan mudanteennu waa dadka jilicsan, waa haweenka, ubadka, waayeelka iyo inta nugulka ah ayaa mudanteenna ah oo lafdhabarteenna ah. Qarannimadeenna mas-uuliyadda ugu badan intaynu u haynaana waa intaa. Inta qarankani uu ku dhisan yahay ee waxa weeyaan jiritaankiisu ee u soo halgamay ee dhammaanteenba aynu ka soo wada baxnay, aqallada aynu ka soo baxnay ee hooyooyinka iyo guryaheennu waxa weeyaan iyo qarannimadeennu waxay ka soo bilaabantaa halkaa. Inaynu daryeello oo u dadaallo oo hay-ado u samayno oo haldoorka wax u qaban kara u xullo waajib bay nagu tahay. Waxaan is leeyahay madaxweynuhuna may seegin, may seegin. Waxaan runtii bogaadinayaa xeerkaa iminka aynu saxeexnay Ee golaha wasiirada maalintii dhowd la keenay. Xeerarka qaar baa yaalla iminka sanad iyo badh aan weli la ansixin, oo waxa weeye, laakiin niyadda wanaagsan iyo xilka la garanayo iyo runtii waajibaadka nin walba u muuqda, waxa la dedejiyey inaanu 3 weeg wax ka badan, haddaanan qaldanayn, muddo bil ah in xeerkaa waxa weeye xukuumaddu ay golaha wasiiradu uu ansixiyo oo la dedejiyo oo uu maanta soo dhaafay golihii wasiirada. Waxaa og tihiin dowladaha adduunka ee qaxootiga aqbala ee dejiya, dowladaha adduunku way kala duwan yihiin. In baa saxeexday 51-kii xeerkii qaxootiga waxa weeyaan lagu aqbalayey adduunka, in baa saxeexday dagaalkii labaad kadib. Codkaygu inkastoo aanu kii koore ahayn, malaa wadi gaadhsiin karaa. Innagoo aan ka mid ahayn dowladaha adduunka ee dagaalkii labaad duruufihi ay soo mareen, markii ay ogaadeen ilaa 55 malyuun oo qof baa ku dhintay baa la yidhaha, in ka badanna way ku barakacday. Waxaa muuqatay in loo baahan yahay dadka in xuquuq loo sameeyo, laakiin adduunka in kooban baa saxeexday xeerkaas oo waajibisay. Innagoo aan kuwaa ka mid ahayn, bini aadamnimo iyo islaamnimo waxaynu aqbalnay inaynu dadka qaxootiga ah ee barakacayaasha ah ee laga soo jeekeeyey ee kala duwan ee qadiyadahoodu kala duwan yihiin inaynu aqballo oo dadaalkeenna wixii aynu samayn karro samayno oo dalkeenna ku soo dhoweyno oo weliba sharciga u sahlo. Waxaan ogahay, anigoo in badan debadaha ku noolaa, ogna dowladaha adduunku shuruucda kala duwan ee qaxootiga ku maamulaan, inaynu nahay dadka ugu gobsan ee waxa weeyaan ugu naxariista badan ee bini aadanka ugu soo dhoweynta badan ee u fududeeya sida loo dego iyo sida loo shaqeeyo iyo sida loo maalgashado intaba kaga duwan dadka inta kale, inaynu halkaa ku guulaysanay oo aynu runtii gobonnimo muujinay. Taana waa inay ogaataan oo aa ku tala gashaan. Waxaan runtii ku soo koobayaa, waxaynu ku jiraa nabad iyo qurux baynu ku jiraa. In badan baa mas-uuliyiinteennu tidhaahaa nabadda aynu ilaashanno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la yidhaaho waniyo nimankani nabad wax ka badan un miyaanay ka sheekayn, horumar baa dee la doonaya, wax ka weyn baa la doonaya. Nabad, nabad, nabaddu waa wax qaaliya weeye. Waxaana qiimayn kara ama qofkii nabad darrada soo arkay ama qofkii waxa weeyaan meel nabadgelyo darra ah ku noolaaday, laakiin ma qiimayn karo qof barwaaqadan iminka ku indha dilaacsaday. Waxaan leeyahay nabadda iyo midnimada iyo qarannimada aynu ilaashanno, cid kasta oo waxyeelaysa na aynu ka qabanno. Nabad wax ka horeeya oo horumar ihi ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigu calayhi isalaatu wasalaam, sidaa og tihiin, wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa nabadgelyo iyo iimaan. Weliba nabadgelyadaa la horreysiiyo, iimaankii laga horreysiiyey. Hal tusaale oo yar baan idin siinayaa. Dadka intayla midka iyagu waa garanayaan oo uma baahnee, inta dhallinyarada ahee quruxda badan ee jaamacadaha ka soo baxday ee iminka ku jirta meel kastoo ay joogaan baan runtii jecelahay inaan la wadaago. Kow, horta wakhtiga iyagii aniga iyo ina koore iyo wakhtiga iyagii dalkani jaamacada ma lahayn, ama a students noqo ama wax kastaba noqo, waxa weeyaan jaamacadda ugu horeysa waa inaad u safartaay oo aada ugu horreyn aada Xamar gaadhaa. Markaana waa in la eegaa inaad jaanis helayso iyo in cid uun ku kaxayso iyo si uun inaad yeesho. 100-ka halkaa tagana 10 baa laga yaabaa inay ka heli jireen.
Kuwii naga horreeyeyna dalkuba ma lahayn. Taa horta maanta dalkeenna 33 jaamacadood baa ku yaalla oo facultyga aad doonto aad geli karayso, adigoo guriga hooyadaa laxooxda ka soo cunay oo weli faraha aan masaxan ayaad albaabka jaamacadda oo macallimiintii kugu diyaar tahay ayaad helaysaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Adigoo aan baqayn baad 12-ka habeennimo gurigiinnii ku noqonaysaa intaad caawa o dhan usoo baashaashay oo aad sidaa doonto usoo xaragootay. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid a 84-kii ayaa waxaa dhimatay gabadh anigu aanu walaalanahay, Ilaahay ha u naxariistay, oo iga yaray. Waxay geeriyootay maqribka hortiisii. Waxaa la yidhi aynu aasno. Qofka meydka dee waa la dedejiyaa, waa casar, waa maqrib hortii. Waxaanu isweydiinay, ummaddii waxay isweydiisay, haldoorkeedii, culimadeedii, waayeelkeedii, mudanteedii, maayaradeedii, cid kasta. Waxaa la yidhi caawa dee waa habeene, maxaynu xabaasha ku soo qodaynaa, maxaynu se meydka ku qaadaynaa? Waxaa laga yaaba inaad la yaabtaan, ma jiro gaadhi lagu qaadi karo caawa meydka. Bal ka warrama Hargeyso caawa gaadhi qura oo dhaqaaqi kara aanu jirin, bal sawira. Dabeedna waxaa la yidhi ma dhici karto, mana heli karo hal gaadhi oo caawa meydka lagu qaado, waayo lama ogola, waa bandow. Baabuur qura oo dhaqaaqi kara oo shicib leeyahay, gaadhi kaara ah, beebee, baabuur maxaa dhahay military oo dhaqaaqa mooyaane, guuxa mooyaane, gaadhi kale, mashiin kale ma guuxi karo. Maxaynu samaynaa? Waa laysu yimi, hebel doon oo hebel doon oo hebel doon oo heblad, waa laysu yimi. Mudantii oo dhan baa meel isugu timi. Waxaa la yidhi caawa waxaanu doonaynaa in gaadhi la helo. Waa la kala tegey, waa la isku soo noqdo. Waxaa la yidhi lama hayo gaadhiga annagaa haysano, halkanuu taagan tahay, xaajiyad baa halkan annagu aanu leenahay baa halkan taagan, laakiin inay dhaqaaqdo baan la ogolayn. Markii dambe waxaa la yidhi badho saabka waxaa garanaya nin la yidhahdo hebel, waa nin nooloo iminka rag badan oo miiska halkaa soo fadhiya oo guddoomiyaha Cabdikariin ka mid yahay garanayo, qaar badan oo idinka mid inay gartaan. Haddaan magac dhabana Xuseen Qorsho nin la yidhaahabo ahaa iminka nool, intaasba way garanaysaa halkaa fadhida. Xuseen baa ninkaa malaa caawa hala doono. Xuseen baa la doonay, isaga laftiisaaba halis lagu helay. Xuseen marka la doonayo gaar la kacaysan maayo, waa in la lugeeyaa isaga laftiisa, waana in lasoo lugaysiiyaa. Waa la keenay. Waxaa la yidhi Xuseenow hawshaasaa taalla, ii soo ducaaya buu yidhi, bal inaan ninkaa Ilaahay ii sakhiro. Xuseen baa tegey iyo intii lagu darayey si fudud kuma helin badho saabkii. Saacado dambe ayuu helay, si weyn buu ugu warramay. Markaasuu ka howlgalay isagii in la sameeyo warqad taa aan hayo oo kale ah oo la yidhaaho warqadda dhaqdhaqaaqa. Warqadda dhaqdhaqaaqa in badanoo halkan joogta imka si wacan bay u garanaysa magacaa. Warqaddii dhaqdhaqaaqa ahayd baa saacad dambe oo 10-kii habeennimo malaa ku dhow naloo keenay. Waxaanu arkaynay farxad aada u weyn iyo guul. Waxaase ka darayd markii bahashii la istaadhay, markay maxaan idhahay 500 oo tallaabo socotaba oo laydhkeeda la arkaba waa la joojiyaa. Istaag, inta ku jirtaa soo dega, halkaa istaaga. Iyaduna 2 saacadood iyo dheeraad bay qaadatay. Horta meydkii waa berigii baanu soo aasnay wax ku dhow. Bilaahi calaykum, magaalada Hargeysa, Somaliland ba iska daayayo, magaalada Hargeysa haddii caawa laydin idhaaho ma takhayulaysaan hal gaadhi oo waxa weeyaan dhaqaaqi karaa ma jiro, hal qof oo socon karaa ma jiro. Maanta sidaa ku sugan tihiin iyo maalintaa markaa isbarbar dhigtaan, miyaydaan nimco Ilaahay ku jirin? Miyaanay kibir ahayn? Ama mas-uul ha noqdo, ama mudan ha noqdo, ama waxa weeyaan dhallinyaro ha noqdo, ciddii nabadda iyo barwaaqada iyo nolosha iyo quruxda caynkaas aynu ku jirro waxa weeyaan wax yeelaysa. Waa inaynu Ilaahayna u mahad celinno.
Intii waxaan u soo halgantay ee waxa aynu halkaa ku fadhino suurto gelisayna aynu u hoggaansanno, Ilaahayna inta nool iyo inta dhimatayba uga barino naxariis iyo janno. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.